Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay gacanta u soo galayaan hubka nukliyeerka. Trump ayaa sheegay inuu hayo xog culus oo ku saabsan in uu jiro dal hubka nukliyeerka ka iibinayo Iiraan. Wuxuuse Trump sheegay inuu dalkaasi ka qabanayo khatar weyn oo mar kale dunidu ay wajahayso, iyo Trump oo ku hanjabay inuu tuurayo nukliyeerka. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: waxaa Iiraan lagu waramayaa inay haysanayso uraniumkeeda, sida Aljaziira ay warbaahinta kale ay tabinayso, iyadoo heshiiskii Iiraan iyo Maraykankana la seexay. Taasi mar kale waxay dhabarjab iyo niyijab ku tahay Israa'iil oo doonaysay in gebi ahaanba Iiraan laga qaado uraniumka laga sameeya nukliyeerka. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn caawa iyana waxaa ka mid ah taliyaha sare ee ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan qeybtooda dibadda Quds loo yaqaano, Jenaraal Ismaaciil Khani ayaa digniin adag u diray Maraykanka. Waxa uuna sheegay Maraykanka inay u baahan yihiin markaan kadib inay booskooda gartaan. Maxay tahay se hanjabaadda iyo waxa uu sheegay in dunida Islaamka maanta ay haystaan, Maraykankan uu ogaaday hadda, markii hore uusan ogeyn? Qodobka ugu dambeeya waxaan idinku hayaa: Ruushka ayaa mar kale gubanaya. Ukraine ayaa maanta mar kale weerartay warshada sifaynta shidaalka ugu weyn caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijada. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Trump oo caraysan ayaa si adag u hadlay caawa. Waxa uuna sheegay inuu hayo xog culus oo ku saabsan in uu jiro dal diyaariyey inuu hubka nukliyeerka gacanta u geliyo Iiraan, uuna hubka ka iibiyo. Isagoo G7 ku sugan, Trump waxa uu sheegay inuu arrintaasi aqbalaynin. Trump waxa uu sheegay dunidu maanta inay joogto xilligii la yarayn lahaa isticmaalka nukliyeerka. Waxa uu sidoo kale Trump ka digay awoodda Shiinaha, laakiin waxa uu si weyn u dul istaagay Donald Trump dalka magaciisa ma sheegin. Wuxuu yidhi dalkaas hubka nukliyeerka ka iibinaya Iiraan haddii uu ka iibiyo, isla dalkaasaana nuclear ku dhufanaya, adduunkan uu isla gubanaya. Waxa ahayd hadalkii ugu cuslaa ee Trump laga maqlo. Hanjabaadihiisii hore waxa caadi baa loo qaadan karay, laakiin inuu dhaho nuclear baan tuurayaa, dalalka la malaynayo waa laba un: ama waa Shiinaha ama waa Ruushka. Labadaba waxay haystaan madaxyada nuclearka ugu badan. Ruushka madax nuclear marka loo xitaa wuxuu ka badan yahay Maraykanka tirada madaxyada nuclearka. Shiinahana madaxyo badan bay haysataa. Macnaheedu waxay tahay dunidu waxay noqonaysaa meel fawdaa oo halis ah oo lagu baabao haddii hadalka Trump in uu jiro dal nuclear ka iibinaya Iiraan. Waxaase maanta lala yaabaya in Maraykanku uusan u hanjabin Iiraan. Waxaa kale yaro la yaab noqotay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa aad u ammaanay Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan waxay ixtiraamtay oo ay ilaalisay ballantii heshiiskii. 2 habeen ugu dambaysay Iiraan ma weerarin, buu dhahay, Hormuus. Heshiiskiisa afgaradkii kadib maraakiibta maraya Hormuus ma beegsanin, way ka nabadgaleen. Taas macnaheedu waxay tahay ballanteedii ayay ku taagan tahay. Ila dhegeys JD Vance hadalkiisa.
The military side, the Iranians, for the second night in a row, did not shoot at any ships in the Strait of Hormuz. So far, they are honoring their end of the commitment. And on the blockade, CENTCOM has allowed north of a dozen ships to go through our naval blockade, and so we're also honoring our end of the early part of the agreement.
Waxa uu yidhi annagana waxaynu ilaalinaynaa dhinaceena ballantii aynu galnay si heshiiskaasi uu hirgalo. Kani waxa uu hadal culus oo ka yimid madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Taasina waxa ay muujinaysaa sida Maraykanka uga go'an yahay inay ballanta oofiyaan. Ballaan mar kale idin dhegaysiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dadka ka waaninaya dowladaha in la joogo xilligii la yarayn lahaa nukliyeerka adduunka tiradiisa, Shiinahana ka digaya. La daawo.
Dust, and that was the end of that. But if we didn't hit that with the B-2 bombers, or if it wasn't successful, they would have had a nuclear weapon, a nuclear bomb at a very high level, not the highest, but it would have been a very high level. We have much bigger, but we hope that we're never going to have to use it. We have the most. Russia has second. China is very far behind, but going to catch up, unfortunately. They're catching up, but we have the most. We have the most powerful, but we also have the most. But Russia's not far behind. And then you have China in third place, but within 5 years, they'll be probably even. And we ought to make a denuclearization deal. It would be so great. We don't need all of that. We don't need to be able to blow up the whole world 300 times over.
It's terrible. Really, if we could do a denuke deal, I'd love it. And one of those two is very willing to do it, I will tell you, but the other one is less willing to do it. And you need all of them.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waa naxsan yahay. Madaxweynihii Maraykanka marna been buu sheegi, marna wax qalad ku hadlay, marna waa hanjabaya. Wuxuu leeyahay annagaa Ruushka ka madaxiya nuclear, we have the most, Russia second, China's catching up. Chinana wayna soo qabanaysaa buu ku leeyahay, annagaana Ruushka ka horeysa. Laakiin inta laga warqabo waxaa horeeya dhanka madaxyada marka laga hadlayo Ruushka, waxaana ku xiga Maraykanka, waxaa xiga China. Laakiin China hadda labadaba inay ka hormaraysa ayaa la leeyahay marka laga hadlayo sida ay u samaynayso. Wuxuu leeyahay marka waana khatar. We're ready to make denuclearization. We don't need it. We don't need to blow up the whole world. Ma rabno buu leeyahay dunidoo dhan inaan gubno. Waxaan diyaar u nahay inaan nuclearka ishaysashadiisa, tirada nuclearka la yareeyo. Xaaladdu waa adag tahay. Waaya, waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan haddaanan duqayn lahayn heshiiska ma qaadan lahayn, laakiin hadalkaasi xaqiiq maahan. Maraykanku culeys buu dareemay. Xirashadii Hormuus ayaa laga waramayaa, lagu tilmaamaya Iiraan inay u ahayd siyaasadii ugu weyneyd iyo dagaalkii ugu adkaa Maraykanka iyo xulafadiisa Israel ay la gasho. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Aljaziira ee warbaahinta dhammaan khubrada arrimaha dagaalka iyo diblomaasiyadda ayaa ku waramaya inay Iiraan haysanayso nukliyeerkeeda marka la eego heshiiska Maraykanka Iiraan ay wada sixdeen. Iyadoo heshiiska la saxiixay, haddana waxaa lagu waramayaa in keliya Iiraan ay ogolaatay inaysan samaysanin nukliyeerka wax baabi'iya midkiisa khatarta ah, laakiin aysan jirin wax heshiiska muujinaya oo ku cad oo Iiraan uraniumkeeda ku saabsan, marka laga reebo in laga hadlay oo keliya in dib loo wada dib u eegis lagu samayn doono uraniumka. Laakiin wixii ugu weynaa oo ay Israa'iil u dagaalamaysay ahayd in Iiraan lagu dhigo, lagu sameeyo uraniumka laga qaado, gantaalada ridada dheerle ay baabi'iso. Waxaasoo dhan Israa'iil uma hergelay Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay ku tahay dharbaaxa culus, Iiraanna waxay u tahay guul weyn heshiiskan marka la eego qodobada heshiiska ku cadcad. Inkasta oo Iiraan ay dhibaato weyn gaartay, haddana 300 oo bilyan oo dollar baa loo fasixi. Maraakiibteedii iyo assetkeedii qaar badan loo fasaxay. Waatana Aljaziira oo arrintaasi qaada dhigayso.
As part of the years long US sanctions on Iran, billions of dollars of its assets are being held overseas. Tehran wants them released under its new agreement with Washington. The frozen assets are funds or financial holdings that can't be used because of sanctions or other restrictions. In Iran's case, the funds are mainly oil revenues and foreign currency reserves held in banks abroad. Estimates put the total at more than $100 billion. Much of it is held in countries that have purchased Iranian oil, including Iraq, China, Japan, India, South Korea, and Luxembourg. The US first imposed sanctions on Iran in 1979 after protesters seized its embassy in Tehran. They were later expanded to cover Iran's nuclear and missile programs. And in 2023, the US issued a waiver that allowed $6 billion to be transferred from South Korea to Qatar as part of a prisoner swap deal. Iran could only use the money for approved humanitarian purchases. Right, to discuss all of this and the deal further, let's bring in our guest. Joining us from Tehran is Mostafa Khoshcheshm, a professor at the University of Applied Sciences. And with me in the studio today is Associate Professor of Government at Georgetown University in Qatar, Paul Musgrave. Thank you both, gentlemen. Paul, I'll start with you. Frozen assets and sanctions lifted. The devil is in the detail, though. What will Iran be looking for in order to get that money?
Waayahay, qaybta ayaynu ka soo qaadanay dooda iyo warbixinta. Ugu dambeyn dooda marka laga hadlay, Aljaziira ay qaadaa dhigtay wariyaheeda assetka Iiraan ka xiran ilaa 1979-kii. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay Iiraan in badan oo ka mid ah assetyadii xoolihii ka xayirna oo 6 bilyan oo keliya looga fasaxay waqti hore, hadda intii kale intoodii ugu badnay 300 oo bilyan ayaa Iiraan loo fasaxaya. Taasi waa guul weyn oo Iiraaniyiinta usoo hooyatay iyo weli uraniumkeeda oo haysanayso. Tani waa dharbaaxo Netanyahu iyo kooxdiis ku dhacay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Taliyaha sare ee ciidanka Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka Iiraan garabkooda Quds, Genaraal Ismaaciil Khani ayaa digniin u diray Maraykanka, laakiin waxa uu isticmaalay luuqad adag oo cajiiba. Waxa uu leeyahay Ismaaciil Khani, Maraykanka markani waa inay fahmaan positionkooda, booska ay leeyihiin ayaa la dhigay dagaalka. Hadday markan wax garan waayaan, iyaga ayay dhibaysaa buu yidhi. Maraykanka waa inuusan dal dambe oo muslima ku degdegin, waayo dunida Islaamka wuxuu yidhi waxay leedahay awood hadda Maraykanku uu ogaaday oo markii hore ka qasnayd. Jidmareennada marinada ugu muhiimsan adduunka dhaqaalaha uu maro lix ilaa iyo toddoba waxaa gacanta ku.